Hay-adda caalamiga ee Arraxma oo laga leeyahay dalka Kuweyt, laanteeda gargaarka Afrika ee ARC, ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo iskugu jirta daafurka mashaariicda hay-addu Somaliland ka fulin doonto sanadkan 2021 iyo qaybinta qalab kala duwan oo loogu talagalay dadka xoogsada. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ay ARC wada shaqaynta leeyihiin iyo madaxda hay-adda ARC. Hay-adda oo munaasabadan ku soo bandhigtay qaybo ka mid ah mashaariicdii horumarineed ee ay fulisay sanadkii hore ee 2020 iyo qorshaha mashaariicda ay sanadkan cusub ku tala gashay fulintooda. Waxay ku shaqaysaa siyaasadda si loo helo mashaariic horumarineed oo sii waarta deeqbixiyaha kadib, in la abuuro ilo dhaqaale oo mashruucu ku socon karo, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Mudane Cabdiraxmaan Almucallami.
إن العمل الخيري والاجتماعي يعد من الوسائل.
Howlaha samafalku waxa ay ka mid yihiin hababka wakhtigan aynu joogno ugu muhiimsan, isla markaana muhiimadoodu si joogto ah u sii kordhayso, laguna horumarin karo bulshooyinka. Waxa uu adduunka oo dhammi ka garaabay in baahiyaha horumar ee dunida oo sii badanaya iyo duruufaha caqabadaha ku ah horumarka oo sii xoogaysanaya awgood ay yaraatay awooddii ay xukuumaduhu u lahaayeen daboolista dhammaan baahiyahaas bulsho. Xitaa dowladaha horumaray ayay dhibaatadaasi ka jirtaa, maadaama oo duruufuhu sii adkaanayaan, isbeddello xawli ku socdaana ay joogto noqdeen. Sidaasi awgeed, waxaa lama huraan noqotay in la helo cid ka garab shaqaysa xukuumadaha oo daboosha hadba gaabiska soo baxa, isla markaana dhammaystirta howlaha ay xukuumaduhu bulshadooda u qabanayaan.
ومعاونة.
Guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in hay-adda ARC oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana howgasha guud ahaanba deegaanada Soomaalida ee Geeska Afrika, in ay Somaliland ka fuliso 70% mashaariicda Geeska Afrika oo ay wax kaga qabato howlaha isugu jira daryeelka agoonta, caafimaadka, waxbarashada heerarka kala duwan, biyaha iyo weliba tababarka xirfadaha lagu xoogsado. Isagoo dhinaca kalena u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha dowladda ee wada shaqaynta ay leeyihiin, oo uu sheegay inay soo dhoweyn, howl fududayn iyo la shaqayn fiicanba la sameeyaan mashaariicdan kala duwan ee hay-adda ARC oo ka wakiila hay-adda Arraxma ee caalamiga ay ka fuliso Somaliland. Waxaa kaloo uu mahadnaqay amiirka dalka Kuweyt iyo guud ahaanba dalka Kuweyt ee dadkiisu ay mashaariicdan maalgeliyaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka hadlay ayaa iyaguna hay-adda ARC oo ka wakiila hay-adda caalamiga ee Raxma iyo guud ahaanba dowladda Kuweyt uga mahadnaqay gacanta joogtada ah ee ay Somaliland ka siiso horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale.
Ugu dambaynta u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt iyo boqorkeeda iyo amiirkeeda iyo shacbigeeda qiimaha badan ee waxtarka leh, iyo waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee garab taagan, taageeraysa mar walba sidii ay usii horumarin lahaayeen.
Waxaynu ognahay beeraha iyo wax soo saarku, barashadooda iyo wax soo saarku labaduba inay yihiin halbowlayaasha aynu u baahannahay.
Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan qolyahan ugu mahadnaqaynaa, shaqo wacan bay qabteen, halkaa ka sii wada, annaguna ahaan waan idin garab taagannahay.
Majmac Alkuweyti waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee inoo soo saara dad xirfadda leh, ee weliba xirfadda ay soo saarayaanna ay tahay qualitygii ama tayadii ugu sarraysay ee waddankeenna looga baahnaa ayay soo saaraan.
Dowladda Kuweyt oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo, boqorkeeda iyo shacabkooda dhammaanba, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada halka fadhiya sharafta leh.
Waxaan soo maray dhulka wuxuu leeyahay ardaygiioo seexanaya oo bilaasha, ardaygiioo ka cunaya oo bilaasha, ardaygiioo wax baranaya oo bilaasha, ardaygiioo ciyaaraya oo bilaasha, ardaygiioo markay Khamiista gaadho fasaxa bas lagu qaadayo oo bilaasha.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Gabagabadiina munaasabadda ayaa ay hay-adda ARC martida ka qayb gashay munaasabadda ku sharaftay inay kala qayb galaan qaybinta qalab kala duwan oo uu mashruuca Xoogsi Xalaala lagu magacaabo ee hay-addu uu u qaybinayay haween laga soo xulay qoysaska danyarta ee Somaliland oo qaarkood tababarka dhinaca dawaarka la siiyey iyo qalabka farsamada gacanta ee ay ku shaqo tegayaan ardayda ka baxday qaybta farsamada gacanta ee mashruucan. Waxaanay halkaasi hay-addu ku qaybisay 43 goodhiyo tukaame ah oo diyaarsan, 60 miisaska cuntada lagu dul iibiye ah oo guurguuri kara, 60 mashiinka dhartolista ee dawaarka ah iyo 100 ardaydii qaybta farsamada gacanta dhammaysatay oo la guddoonsiiyey xidhmo qalabkii farsamada gacanta.